Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gowa. Duhurnimo wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Waa duhurnimo Talaada ah, 19-ka bisha Mey. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo beenisay in si sir ah ay muwaadiniinteeda joogta waddanka Kenya uga baarayso fayraska korona.
Waxaana sir ma aha, wax dowladda og tahay weye. Liiskii lasoo qaaday ee baxahayey ee caafimaadkooda wanaagsan yahay, dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ayaan u dirnay. Liiskana loo soo diray caafimaadka ah ayaan annagu waddankii u qaadaynaa.
Barnaamijka waxaa kale oo aan idinkugu haynaa xaaladda gabar yar oo 4 jir ah oo magaalada Muqdisho lagu kufsaday oo iminka la sheegayo inay aad u liidato, Talyaaniga oo sharci siinaya in ka badan nus milyan muhaajiriin ah iyo wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku maqli doontaan nusaaca soo socda barnaamijka oo si wada jir ay u soo saareen Cabdulqaadir Yuusuf Cali iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Ha yeeshee waxaan ku bilaabi doonaa wararka caalamka oo ay soo jeedinayso Bushra Nuur oo ku sugan meel ka baxsan istuudiyaha BBC. Bushra.
Mahadsanid, Faarax. Xukuumadda Beijing ayaa Washington ku eedeysay in si mas-uuliyad darro ah ay ku dheehan tahay ay u maareyneyso feyraska corona. Arrintan ayaa timid kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO uu ku eedeeyey inay dabadhilif u tahay Shiinaha, wuxuuna ku cagajugleeyey inuu ka bixi doono xubinka ahaanshaha hay-addaasi. Maalintii Isniinta, madaxa hay-adda WHO Dr Tedros Adhanom ayaa Shiinaha ku ammaanay sida ay u xakameeyeen xanuunkan, wuxuuna xaqiijiyey inay jiri doonto qiimeyn madax bannaan oo lagu sameyn doono sidii loo xakameeyey xanuunkan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo inuu iska wareejiyo eedaha ah inuu si xun u maareeyey feyraska corona.
中方新冠肺炎疫情防控工作，我们已经以时间线的方式。
Dadaalada Shiinaha ee ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 waxay muujinayaan muddada uu Shiinaha bixinaya falcelinta. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay sharaxaad ka bixinaysaa qaladaadka ku xusan eedeymaha uu Maraykanka u jeedinayo. Warqadda uu soo diray Maraykanka ayaa waxaa ka buuxa oraahyo aan kala caddayn. Waxay horseedi karaan inay marin habaabiyaan shacabka, islamarkaana ay magaca ka dilaan Shiinaha. Waa guuldarro. Haatan xanuunka COVID-19 wuxuu weli ku faafayaa Maraykanka iyo meelo kale. Waxa inta badan laiska codsanayo ayaa ah midnimo iyo iskaashi si loo badbaadiyo nolosha iyo dib u soo celinta dhaqaalaha.
当务之急是团结合作，挽救生命，恢复经济。
Qaar ka mid ah gobolada Shiinaha ayaa waxay beeraleyda lacag ku siinayaan si aysan u xanaanaysanin xawayaanka duurjoogta ah, iyadoo laga cabsi qabo in dalkaas uu ka dilaaco xanuun la mid ah fayraska corona. Gobolka Hunan ayaa waxa uu beeraleyda ka iibsanayaa masaska, jiirka iyo nyaanyuurta, kuwaasoo suuqyada lagu iibinayay, waxayna rajeynayaan in taasi ay beeraleyda u horseedi doonto inay xanaanaystaan xoolaha la dhaqdo. Dalka Hindiya, tirada dadka uu ku dhacay fayraska corona ayaa 100,000 gaartay. Waxaa la sheegayaa in xayiraadii dalkaasi lagu soo rogay aysan waxba soo kordhinin. Toddobaadkii hore maalin walba dalkaas waxaa laga soo warinayay kiisas cusub oo ka badan 4,000. Bakistan, salaadii jameecada ayaa dib uga bilaabatay dalka oo dhan. Culummada dalkaasi waxa ay sheegayaan in qofna aysan ogeyn xilliga uu dhammaanayo corona, muslimiintana aysan u baahnayn in cabsi darteed ay iskaga iloobaan caadooyinkii diintooda. Tallaabooyinka fayraska looga hortegayo ayaa qasab ah inay sameeyaan dadka tegaya masaajida. Ugu dambeynna, Khadar ayaa xaqiijisay in 12 kiis oo coronavirus ah lagu arkay xabsiga dhexe ee dalkaas, kadib markii kooxa u dooda xuquuqda aadanaha ay ka digeen in halkaasi ay ka dhici karto musiibo caafimaad. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch Ayaa sheegtay in ay wareysatay lix maxbuus oo ajaanib ah, kuwaas oo ku sifeeyey xabsiga Dooxa inay ka jirto xaalad aada u liidato. Warkii dunida waa naga intaasan, dib idinkugu celiyay Faarax iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Bushra, aad ayay u mahadsan tahay. Markanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa si adag waxay uga soo horjeesatay war uu baahiyey TV laga leeyahay waddanka Kenya, kaasoo sheegayey in safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ay samaysay baaritaan ay si sir ah cudurka fayraska korona uga baarayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jooga magaalada Nairobi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, ayaa arrintaas gaashaanka ku dhuftay, isagoo sheegay in aysan sir ahayn in dadku ay iska baaraan cudurka iyadoo la raacayo tilmaamaha dowladda Kenya, laguna baarayo shaybaar ay dowladdu aqoonsan tahay. Goor dhoweyd ayaan weydiiyey waxa ay kaga jawaabayaan warbixinta TV-ga.
Marka ugu horeysa, safaaradda Soomaaliya isbitaal ma laha. Isbitaal ay contract la geli kartana ma jirto, oo isbitaal contract lama geli karno, lacag aan kula galnana ma jirto. Isbitaalkan dowladda Kenya ayaa direction bixisay oo tiri qofkii waddanka ka baxaya, annagu xaq waxaan u leenahay dadkeenna ku xayiran halkan inaan ka daadgurayno. Dowladda Kenya annaguna waan isku waafaqnay, dowladdeena Soomaaliyana waan isku waafaqnay. Shardi waxaa amarka qofka baxahaya in uu caafimaad qabo, uu ka caafimaad qabo coronavirus. Marka waa inuu check up isku sameeyaa. Shirkaddan la dhaho Lancet waxay ku taallaa meelo kala duwan, meel kastay ku taallaa. Reasonka annaka aan kan u isticmaalayna waxaa waaye because Islii ayay dadku ka imaanaya, Isliina karantiil baa la geliyey, laakiin isbitaal dowladdu ay cayintay weeye. Marka annaga waxaana sir ma aha, wax dowladdu og tahay weye. Liiskii lasoo qaaday ee baxahayey ee caafimaadkooda wanaagsan yahay, dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ayaan u dirnay. Liiskana loo soo diray caafimaadka ah ayaan annagu waddankii u qaadaynaa. Marka waa intaasi, wax ka jirana male, raadna ma laha. Waa lasoo karayso, waan ognahay annagu Soomaalida dhib isku haysa. Marka dadkan masaakiinta ku xayirnaa waddankan ee la qaadayo dad bay dhibaysaa. Soomaalidu ayakaa cadow isku ah, ayakaa waxaan samaynahaya.
Shaybaarro kale miyaa jira ee safiir oo dadku ay iska soo baareen oo aan ahayn midka Lancet?
Yes, waxaa jira midkan Parkland bay iska soo baaran, midkan Moya ku yaalla iska soo baaran. Yes, kan waxa iska baaray waa 18 miya, 18 qofood weeye, not more than that waxaa dadka iska baaray. Marka 18 qofood meeqaan qaadaynaa annaka? Waxaan qaadaynaa dad gaarahaya 107 ayaa diyaaraddu ayaa ku qoran hadda. 107, out of 107 ayaa 18 qofood baa isbitaalkaas tagay. Meeqaad ka heli kartaa 18 qof oo jiro? Meeqaa laga heli karaa? Hadduu bato laba iyo qof ah baa laga heli karaa. That's the issue. Xaaladda issue runta waa midkaas.
Dadku intaanay tegin ee Lancet, adinka ee wax xiriir ah oo aad la samayseen shaybaarka miyaa jira oo ku saabsan dadka imaanaya iyo sida loo baarayo?
Maya, annagu xiriirka aan la samayna waxaa waaye dadka meesha degan, fiir, waxaa laga qaadaa dadka, waxaa laga qaadaa $100 baa laga qaadaa baarista laga qaadaa. Annagu waxaan dhahnay dadkeenna waxaan rabnaa halkaanay ku xayiran yihiin, waxaan rabnaa inaad discount u samaysiin. Discountigiina meeshii $100 laga qaaday, $80 in laga qaaday noqon. Waa intaas bes.
Arrinta ee ku saabsan marka warbixintu ay leedahay safaaradda Soomaaliya si sir ah ayay baaritaanka u samaynaysay, halkaas haddii aan su'aal kaa weydiiyo, wax aad ka talageliseen miyaa jira dowladda Kenya oo ku saabsan in baaritaan dadka lagu samaynayo la qaadayo?
Maxaan uga talagelinaya? Dowladda Kenya iyadaa soo jeedisay dadka baxaya evacuation. Warqad bay noo soo orday dadka UN-ta ah iyo safiirada iyo diblomaatiga dadkooda markay rarahayaan procedurekaasay marahayaan bayna tiri. Procedurekeedii baan marnay. Waay, waxa kaloo nala ka rabo maxay tahay annaka? Sideese sir maxaan ka faa'iideynaa? Sir ah maxaan ka faa'iideynaa? Ma annakaa iskale isbitaalka? Waxa la qarinahayana maxay tahay? Wax la og yahay oo dowladdii og tahay wey, maxaa la qarinahayaa? Marka waxaad ka garanaysaa meeshani been la abaabulay oo laysku qoonfalay inay tahay ayaad ka garanaysaa. Annaga wax sir ah oo la dhaho ma jirto. Lancet, adigu hadda haddaad Nairobi joogto u tag, waxaad dhahdaa waxaan rabaa inaan iska baaro cudurkaas, waa lagaa baarahayaa. Hadda tag isla Lancet ayaa wuxuu ku yaalaa Aga Khan meesha kasoo horjeeda. Labadoodaba the same company waaye. Kan maxaa cillad loo gelinaa, kanna cillad loo gelina? Simple, kan wuxuu ku yaallaa waxaa waaye Islii buu ku yaallaa, dadka badanaa tagahayana waa Soomaali weye. Intaas weye waxa ay wadaan maaragtay. Waxaana waxaa ka shaqaynaya dad necab dadka Soomaalida ah ee raba inay dhibaato u geystaan dadka Soomaalida ee ganacsigooda hadda culayska saaran yahay ee Islii degan, dadka dhibaatada u geysanaya ayaa samaynahaya ee wax kaloo meel kale ka yimid maaha. Dowladda Kenya raalli bay ku tahay dariiqaan marnay. Dowladda Kenya procedurekay dejisay ayaan anna ku raacnay, wax kale maanaan raacin.
Kaasina waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarzan. Qodobkaas dadka ra'yigooda Facebooka kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Sadiiq Aadan Xidig oo Caabudwaq ka soo qoray oo leh: hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ah inaysan si qarsoodiya uga baareen cudurka dadka jooga Kenya waa hadal cad oo aan madmadow ku jirin. Aniguna ma aaminsana, ayuu yidhi, arrintaas inay jirto, waayo dowladda Soomaaliya waxayba u taag la'dahay dadka jooga magaalada Muqdisho sidii ay baaritaan iyo xakamayn cudurka la xiriira ugu heli lahayd. Cabdicasiis Jaamac Yuusuf Badhan ayuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: hadalka dowladda Soomaaliya ay ku beenisay arrinta la isla dhex maraya oo ah in si sir ah ay muwaadiniinteeda jooga Kenya viruska corona uga baarayso waa mid meeshaas ka sarraysa, ayuu yidhi. Waa hagaag, inta aan uga gudubno ra'yiga dadweynaha. Magaalada Muqdisho, ehelada gabar yar oo 4 jir ah oo lagu kufsaday halkaas Khamiistii lasoo dhaafay ayaa waxay ka dayrinayaan xaaladda caafimaad ee gabadhooda oo weli cisbitaalka ku jirta. Kiiska kufsiga ee gabadhan yar ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wadajir, iyadoo booliskuna ay u soo qabteen nin lagu tuhunsan yahay falkaas inuu ka dambeeyey. Si haddaba aanu wax badan uga ogaano xaaladda caafimaad ee gabadha yar ayaa waxaanu waraysanay Axmed Bootaan oo ah gabadha adeerkeed, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Walaal Ibrahim, xaaladda gabadha yar ee Khamiistii la kufsaday, gabadha xaaladeeda hadda caafimaad waa caafimaadkeeda lama dhihi karo, wax hadda qiyaas laga qaadan karo ma ahan. Waa qof dhimasho iyo nolol udhaxaysa. Gabadhaas yar farjirka ah ilaa Khamiistii mana fadhiisan, dhibaato iyo xanuunna waa la diristay, mana soconoo haddii qof fadhiisan weydi socod ma gaarin karto. Xaaladda gabadha yar haddaad i weydiiday caafimaadkeeda, waa qof dhimasho iyo nolol udhaxaysa.
Xaaladda hadda caafimaad ee inanta yar ee isbitaalka ku jirta, maxay dhakhaatiirtu idiin sheegeen?
Dhakhaatiirtaas waxay noo sheegeen inay laba arrimoodba dhicin karto: inay bogsato, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, bogsatona way dhicin kartaa ay yidhaahdeen. In dalka wax looga qaban waayaana way dhicin kartaa. Labada arrimoodba dhakhaatiirtu way noo sheegeen, laakiin lama gaarin weli saxiix dhabahoo ayna yidhaahdaan sidaan wax waa dhaafsii weyn, welina gacantay ku hayaan.
Inanta yar sidee dhibku u gaaray?
Gabadha, walaalow, dhibka waxaa u geystay nin caafimaad qaba oo cidda deris la ah ayaa u geystay abbaarihii 14-kii May, saacaddu markii halkii saac iyo barkii subaxnimo. Sidaasaa gabadha dhibka usoo gaaray.
Axmed, ninka aad tuhumaysaan inuu dhibaatada geystay maxaafaddu la deganaa inanta yar xaggee ka yimid?
Ninkan wuxuu ahaa nin xaafadda cidda deris la ah. Gabarh walaashiisa ayaa meesha deganeed. Gabadha walaashiisa gurigeeduna inta badan ka tirsanaay, shaqadiisuna waxay ahayd nin ciidana.
Markii dhibku dhacay kadib maxaad samayseen?
Markii dhibku dhacay waxaa goobajoog ahay gabadha hooyadeed. Waa dareemi karta dee qofka dumarka iyadoo, maxaan ku idhaahday, la xanuunsanaysa gabadheeda, gabadhuna meer daboolan tahay, ayay isbitaalka Madiina kula soo carartay. Markay isbitaalka Madiina timid dabadeed oo dhibaatadiina soo gaarto meesha nimidna, waxaynu ogaanay dhibka ninka geystay. Markii horena gabadhu soo ogaatay inuu yahay ninka hadda noo eedeysan. Sidaas awgeedna boliiska oo meesha ka dhowaay ayaa ninkii gacanta ku soo dhigay. Wixii ka dambeydana ninkii waxaa la geeyey saldhigga degmada Wadajir. 2 maalmood iyo habeen buu ku xiraa. Maalintii Sabtigiya waxaa loo gudbiyey CID, habeen iyo maalin buu ku xiraa. Maalintii Axadiina waxaa loo gudbiyey maxkamadda, maxaan ku yidhahday, ciidamada qalabka sida. Xeer ilaaliyaha ayaana arrinkii caddayntii ugu dambeyday ka qoray. Wixii ka dambeydana waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe ayaa loo gudbiyey.
Ma laydiin sheegay goorta maxkamad lasoo taagi doono ninka aad tuhumaysaan?
Runtii Ibrahim, hadal aanaan ku qancin, dhaawac labaadna noo geystaa naloo sheegay ninkaa dembilaha ah qalqalna geliyey Soomaaliya dhammaanteed. Waxaa naloo sheegay 45 maalmood kabacdi in la xukumi doono, laakiin dowladda waxaan ka rajaynaynaa inaysan sidaas uga aali doonin.
Kiiskanoo hore xaafadda ma uga dhacay agagaarka xaafadda aad degan tihiin?
May, runtii waxaa la dhihi karaa arrinkan arrin ugub ah waayo. Horta dee agagaarkeenna iyo xaafadda aan degannahay Banaadir badanaa arrinka noocaan oo kale ahi kama dhicin, waa arrin ku cusub. Laakiin waxaa jirta sida Shabeelladoo kale iyo dhacdooyin sidaan oo kale u foolxun oo ka dhacay meelahaas oo kale waa la dhihi karaa, sidaba hadda looga warhayo, Soomaalida ka warhayso. Isbitaalka hadda waxaa kula sugan laba gabdhood oo yaryar oo ayagana dhibkaa loo geystay, laakiin Xamar way ka baxsaneen meesha loogu geystay. Laakiin Xamar waxaa la dhihi karaa waa arrin ugub ah oo ka dhacay baa la dhihi karaa, Soomaaliyana qalqal geliyey. Runtii rajadeenna aaday u fiican tahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa ninkaas Soomaaliya qalqalka geliyey ee gabar walba ee hooyadeed ay umushay ee guri ku xiray sababtiisa awgeed, isaga iyo ninkii lamid ah, gabar walbaa guri bay ku xiran tahay oo 6 bilood gaartay. Waana arrinta faaxishada iyo dhibaatada leh dhacday, sababtota waxba lagama sheexayo. Ninka dhibaatadaas soo hooyey, Soomaaliyana magac xumadaa usoo jiiday, inanta yara dhibanaha ahna oo hadda isaga dhibanaha u ahna u geystay dhibaatadaas, dowladda Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa waxyaabihii lagula dhaqmi jiray kufsadayaalka wax ka duwan in lagula dhaqmo, xukunkiisana lasoo dedejiyo si cadaalad ah.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay wadaa qorshe ay muhaajiriin ka badan nus milyan qof oo dalka sharci darro ku jooga ku siinayso sharci ay ku degganaadaan kuna shaqaystaan. Wararka arrinta ku saabsan ayaa goor dhoweyd waxaan kala sheekaystay Shukri Siciid oo ah saxafiyad deggan magaalada Rome.
Sharcigan waxa weeyaan dad badan oo saad ula socotidba waayihii dambe oo dhan soo qulqulayay oo si qaxootinimo ah iyo ku yimid baa waddankan joogay, oo rag iyo dumarba u badan, laakiin say u badan yihiin rag fara badan oo Afrikaan oo ay ka buuxaan, oo kuwan wadamadan southka Sicily iyo Calabria iyo southka Talyaaniga iyo ka gura qudaarta, soo gura oo beeraha ka shaqeeya, iyo dad dumar ahoo gabdha iyo guryaha ka shaqeeya. Marka saddex group bay u kala qaybsan yihiin. Kow, groupka nimanka oo ragga u badanoo Afrikaanka u badanoo qudaarta iyo guro oo beeraha ka shaqeeya, iyo gabdho oo babysitter iyo guryahana ka shaqeeya, maxaydeen, oo dadka waayeelka xanaaleeya, iyo kuwo oo waxay ku jiraan oo East Yuruubkan ka yimid oo ayagu aan sharci Ukraine iyo u badan oo aan dhalashadan EU-ga haysanin oo facilitygan EU-ga haysan. Dadkaasoo dhan waxay gaarahayaan half million ugu yaraan ama 600,000 baa lagu qiyaasay baa sharci loo ogolaaday in la siiyo sharci ay ku shaqaystaan oo 6 bilood ah.
Sababta marka ee Talyaaniga iminka dadkan uu sharciga u siinayo nus milyanka qof ka badan, maxaa loo malaynayaa inay tahay?
Waxay tahay dood badan baa ka dhacday oo social ah. Waa sheeko ayaan horoo dhan socotay. Hadda xisbigii saad ula socotayba waa kuwii xisbiga midigta ah oo Leegada iyo kuwan Five Starka oo ninka kukuya combo kala oo majaajiliisaha uu soo sameeyey, oo hadda premierkan, ra-iisul wasaaraha Giuseppe Conte, uu asagu uga civil society uga yeeray, waa kii burburay. Hadda waxaa yimid xisbiye bidix ah oo PD Democraticga xisbiga ah uu ugu weyn yahay iyo kuwo kaloo dhowrahoo yaryar oo bidixda ah yaa yimid. Marka maadaama dadkani dad shaqaalaa yihiin, wadankiina dhibaata ku dhacday, COVID uu ku dhacay, dadkan ay dad shaqaale ahaan aan sharci lahaan yihiin, wax alla wixii shaqaale ahaa oo dowladda iyo shacabka u diiwaan gashana xaquuq bay leeyihiin. Banaanka waxaa marka kusoo dhacahaya wixii aan sharci lahayn oo suuq madow ku shaqayn jiray baa waxay noqonayaan wax borderline oo aan xaquuq lahayn. Marka waa laga dooday baarlamaanka iyo civil society-ga. Waxaa la yiri maadaama dhibaata dhacday, dadkan awalba dhibanayaasha ahaayoo suuqa madow maafiyada iyo tuugada ka faa'iidaysanaysa, waa la abuse garaynaya xaquuqdooda, waa qasab. Marka sharcigan weyn oo hadda la sameeyey oo dhaqaalihii wadanka lagu soo kobcin lahaa oo hadda loogu talagalay waa 5 bilyan oo euro yaa dowladdu ay ku samaysay oo sharcigan u samaysay. Sharcigaas shuruudaha lagu daray bay ka mid tahay in intaas oo qof oo half milyan ka badan oo dadoo oo soo galootiyana la sharciyey.
Wakhti miyaa loo qabtay dadkaas ay isku diiwaangeliyaan oo aanay dhaafi karin?
Ha, waa hadeertaanaytaba, hadeer buu bilaabanaya. Adugu sanadka gudihiisa inta aan Juun iyo bil gudaheed waa inay dadkaasi isi soo wada diiwaan geliyaan. Hadda sharcigan baarlamaanka la marsiinayaa, waa madaxweynaha wajaa hore ka saxiixaya. Waa sharciga loogu talagalay in wadanka dhan dhaqaalihiisa depressionka looga saaro oo COVIDka loogu talagalay weeye. Sharcigaas gudihiisa yuu ku jiraa. Ayagana waa in samarkan gudahooda dadkaasoo dhan ay codsigooda wada geystaan oo ay sharci qaataan wey.
Shukri, waa ay mahadsan tahay. Wararka ciyaaraha haddii aanu eegnana, kooxaha Premier League ayaa maanta tababarkii dib u bilaabaya iyagoo kooxo yaryar ah. 25-ka bisha Mayna waxa weeye maalinta ay UEFA u qabatay in si kama dambaysa horyaaladu ay u soo gudbiyaan qorshahooda dib u bilaabidda ciyaaraha, iyadoo 12-ka Juunna lagu wado in ciyaarihii Premier League ay dib u bilowdaan. Markanna ku soo dhowaada baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac Samiira.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdi Nuur Warsame oo jooga Guraceel. Waxa uu baafinayaa Hilaal Khaliif Warsame. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Yemen. Haddaba haddii uuna maqlayo Hilaal Khaliif Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdi Nuur Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gurceel.
Faadumo Maxamed Xirsi oo joogto Gurceel waxay baafinaysaa Maxamed Xasan Dhicis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Dhicis amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gurceel.
Maxamed Aadan Diiriye oo jooga Gurceel waxa uu baafinayaa Muxiidiin Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxiidiin Cali Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Faadumo Xuseen Jaamac oo joogto Guriceel waxay baafinaysaa Saahido Xuseen Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saahido Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Guriceel.
Cabdulfataax Madar Diiriye oo jooga Guriceel waxa uu baafinayaa Cumar Ciise Madar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Ciise Madar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulfataax Madar Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Mawliid Cabdiqaadir Xasan oo jooga Qoryoole waxa uu baafinayaa Sucaad Cabdulle Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mawliid Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley.
Maxamed Xasan Cadow oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Hodan Xasan Cadow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Xasan Cadow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Xasan Cadow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Xabiibo Oomaar Cali oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa Salaad Cabdi Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xabiibo Oomaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Binti Maxamed Samow oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Xasan Maxamed Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Toronto sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Maxamed Jimcaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Binti Maxamed Samow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Balqiis Cabdiqani Yuusuf oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa La Jecel Cabdiqani Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso La Jecel Cabdilaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Balqiis Cabdiqani, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Mustafa Cabdi Rufaaci oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Nuurta Maxamed Rufaaci. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Maxamed Rufaaci amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustaf Cabdi Rufaaci, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Sitey Maxamed Cabdulle oo joogto Baraawe waxay baafinaysaa Siciid Macalin Dheere. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Siciid Macalin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sitey Maxamed, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabdiqani Jaamac Jibriil oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Safiya Nuur Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya sanadii 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Nuur Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqani Jaamac Jibriil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Mukhtaar Cabdiqaadir Cumar oo joogo Marko waxa uu baafinayaa Aamino Ibraahim Cabdalla. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kanada 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mukhtaar Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Faysal Axmed Mucaawiye oo jooga Buulamareer waxa uu baafinayaa Xasan Axmed Mucaawiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Axmed Mucaawiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Axmed Mucaawiye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Saadiq Maxamed Warsame oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Aamino Saadiq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Saadiq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saadiq Maxamed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Baarliin Axmed Yuusuf oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Saalax Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cameroon sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Saalax Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Baarliin Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Xasan Cali Shariif oo jooga Janaale waxa uu baafinayaa Saciid Cali Shariif. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Ibraahim Cali Ibraahim oo jooga Sablaale waxa uu baafinayaa Xasan Cali Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cali Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Ibraahim Cali Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Luqmaan Cali Cabdille oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Farxaan Cali Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luqmaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxaan Maxamed Siyaad oo jooga Baraawe waxa uu baafinayaa Faysal Farxaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan London sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Farxaan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Farxaan Maxamed Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Ciise Cabdiraxmaan Oof oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Luul Ciise Cabdiraxmaan Oof. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ciise Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Ruqyo Xasan Cabdulaahi oo joogta Buulamareer waxay baafinaysaa Cali Axmed Maslax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Axmed Maslax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ruqyo Xasan Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Yuusuf Xasan Salaad oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Axmed Yuusuf Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Macow Xasan Jaylaani oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Xasan Macow Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Macow Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Macow Xasan Jaylaani, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xamde Cali Daa'uud oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Faadumo Cali Daa'uud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong 1990-kii, 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamde Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Asaad Cali Axmed oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Aamine Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2000. Haddaba haddii aana maqlaysa Aamine Cabdi Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Asaad Cali Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Xasan Ibraahim Mursal oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Xaliimo Cabdi Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cabdi Mursal amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Xaawo Macalin Madey oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Xasan Cali Mursal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cali Mursal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Macalin Madey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Bahje Xasan Cabdulle oo joogto Marko waxay baafinaysaa Saadaq Xasan Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kampala 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Saadaq Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bahje Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xaliimo Axmed Guuleed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Shamso Axmed Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii aan maqlayso Shamse Axmed Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Axmed Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdiraxmaan Maxamed Guuleed oo jooga Walaweyn. Waxa uu baafinayaa Cali Maxamed Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Baafintaasna waxay ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Waxaa isku soo dubariday Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Cabdulqaadir Yuusuf. Anigoo Faarax Lamaanahna waa idinla socodsiinaya. Dib waxaan u kulmi doonaa haddii uu Eebbe idmo 5ta galabnimo Afrikada Bari markay tahay. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.